Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Aad baa idinkaga mahad celinayaa commentigiina quruxda badan iyo sida aad u sheer garaynaysaan iyo like-ta. Weliba like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Waaya, qisadii baa inoo socotay. Maasha Allah, waxay inoo maraysay odaygii maxkamaddii oo xukuntay, dhac dhac dhac, nimankii saa u kala xukuntay. Labadii xariif oo baadiyaha ka yimi tiri: "Adeerayaal, waxba idinma yaalaan, goodbye, ciao." Ninkii isaga ahaa, odayga ahaa oo gabadha adeerkeeda ahaana lala kacay oo loo yiri waa xiran yahay, oo askari halkaa ula dhaqaaqay. Labadii gabdhood oo walaalaha ahaa farxad, iyagoo aada u faraxsan oo dee farxaddooda waxay tiri aan adduunka farxad inoo dhinayn ayaan soo dhaqaaqnay, idina lama hadli karto, waa maxkamad, maxkamad baana xukuntay, dhaqaajiye. Nimankaani racfaan baa la qaataa iyo alalag iyo sheekada iyo badaha maba geli karaanba, xoolaha ka dayacanba, carara bay tiri. Labadiiba halkaasi ka dhaqaaqay, waa iska tageen. Odaygii adeerka ahaa waxay tiri: "Waxaan ogaaday wiilaa ilma adeernahay inuu magaalada degan yahay, oo maxaa iga jira?" bay tiri. "Aniga wixii degan," bay tiri, "aniga waxba igama gelin, ama ilma adeer ha ahaadeen ama qabiilo ha ahaadeen ama waxay doonaan ha ahaadeen, wax iga khuseeyaa ma jiraan," bay tiri. Tegiyey. Waxay tiri muddo markii la joogay, bil adugu iyo xoogaa kadib, baa odaygii la soo daayey. Odaygii haddii la soo daayey, waxay tiri maalinkii dambe odayga adeer ahaa magaaladuu iska galay, dhowr maalmood buu joogay. Kii aan ilmo adeerka ahayn baa meeshii igu yimi. Wuxuu igala sheekaystay oo igala hadlay, wuxuu igala sheekaystay bay tiri noloshayda iyo meeshaan ku noolahay iyo xaaladayda iyo waxaasuu igala sheekaystay. Waxaan ku idhi: "Niyahow, anigu waa fiicnahay, halkaanaan joogaa, laakiin orod, maxaa iga rabtaa aniga?" "May, adeer baa jooga oo dee adeer waa la soo daayey, adeer waa ka." "No, aniga adeerkay maaha, orod iga tag niyow, adiga laftigaagaanan ehelnimo iyo walaalnimo iyo midnaba kuuma ogi, orod iga tag, dan wax ah ama igala hadlaysa, orod iga tag." Waxay tiri maalinkii dambe, 3 maalmood kadib, odaygii laftigiisii baaba ii yimi, waa isalaamay. Wuxuu yidhi: "Adeer, inaan kula hadlaan rabaa." Halkaasoo kaluu ila tegey. "Adeerow, haddee waxaa weeye aniga waa i xirta." Wuxuu u qabaa inaan anugu macnaa waxay iska dhaadhiciyeen maxkamadda inaan anagu basarnay oo awood ciidan inaan awood anagu sheeganayno oo aniga iyo gabadhaan, sababtoo ah waxaa loo sheegay gabadhan nin barasaabaa qabay oo waa kaasoo qabah baa lagu yidhi weliba oo dowladda marka dhinacan dowladda laydinka haystaa baa lagu yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Waa ogahay, aniga adeerkaa baan ahay, dembi baa iga gashay, laakiin ogow walaalkay baa ku dhalay, waana iga tegey." Saasaan u fiirshay, haddii walaalkaa ay dhalay ma sidii la ogeyd baa ii geli lahayd baan leeyahay, niyaddan ka iri, iga teg bay tiri. Waxay tiri: "Carruurtayadii baanu haysanaa, bartayadii baanu joognaa, waa shaqaysanaa, alxamdulilah. Annaga," bay tiri, "barwaaqo Ilaahay baanu ku jirnaa, dad macnaha wax ka maqan yihiin ma nihin." Waxay tiri ninkii barasaabka ka ahaan jiray magaalada oo joogay baa la bedelay, Muqdishaa loo bedelay. Muddo kadib bay tiri, 2 sano kadib, saaxiibkaa waxa dhacday in ay is arkaan ninkii.
Sidaan marka dambe sheekada ku heli doono bay tiri. Way is arkeen. Wuxuu yidhi, ninyahow, maalinkaa magaalada ka soo tegaysay waxaa uga soo tagtay gabar laba carruura oo mataanaa ku dhashay. Miskiinada lacag yar baa uga soo tagtay oo ay ka dhigato qutulyoon, waana kuu soo noqonayaa baa tiri. Dibna umaad noqon. Gabadhaas maxaa xumaan ah oo idin dhex maray adigii iyada? Qosol buu ka leexday. Wuxuu yidhi, nin gabadha wuu ceeb qarinayay. Gabadhu waxay ahayd gabaraanu xoogaa iska maaragtay. Hadda waa naagtii intaasoo sano uu qabay oo marba meel la degayay. Wuxuu yidhi gabadha waa run, gabadhaasi waa jirtaa, laakiin dhowr maalmood baanu is aragnayo. Gabadhu waxay ahayd gabarh maaragtay qurux badan, laakiin sideeda isaga shaqaysataa. Sideeda isaga shaqaysata wuxuu ka wadaa dhilay ahayd shaqaysataa. Gabar waxay ahayd sideeda isaga shaqaysato. Dee dhowr maalmood baan xoogaana dhex maray, kadibna maalinkii dambe way ii timi, waxay igu tiri uur baan leeyahayo. Waaba sharfayba. Guri baan dejiyey, kiraan ka sii hormariyey, lacag badan baan siiyey, waana ka tegey buu yidhi. Naagaa xoogaa baashaasheen, hadda intaa adigu umaba qabateenba. Anigu intaan u qabtay adigu umaba qabateenba. Anigu anaa islaamnimo iyo soomaalinimo iyo sameeyey. Gabadhuna waxay iska ahayd dee gabadh maaragtay jirkeeda ka ganacsanaysa oo cad waaye. Ninkii waaba yaabay. Ninkii barasaabkaa wuxuu yidhi, waxaan is iri warsawtii lalahaa gurigaanay deganaayeeno, ninku intay barasaabka magaalada ka ahaa gabadha waa qabay, maxay tahay wuxuu ka sheekaynaya? Ninkaasi afkiisu ku haystay, ruuxna markaa lama wadaagin. Waxay tiri aniga carruurtaydii waa ii koreen, dukaankaygii waa ii laba dhacay, meeshii yarayd oo aniga magaalada dhexdeeda laiga siiyey bay tiri baan dhisanay. Gabadhan walaashaya iyo anigu wax allaale iyo wax aan kala leenahay ma jirto, wax walba waa wada leenahay, taladu waa naga wada go'daa, wax walba waa isu sheeganaa. Macnaha anaa u hooye ah una aabba ah, iyadana aniga iyadaa ii hooye ah iina aabba ah. Sababtoo ah laba gabdhood oo sidooda reerahoodii u soo dulmiyeen oo dulmi ku jira oo dulmi ku noolaa baanu ahay. Maadaama aanu dulmi isaga jiri jirnay, markaan inaan isgarabsanno waa ku khasbannahay oo aan hal far noqonno, aad baan ugu khasbannahay. Walaalana waa nahay, aad baan u jeclahay bay tiri aniga. Carruurtaydu inaan anigu dhalay iyo iyadu dhashay maba kala yaqaanaanba jacaylka ay u qabaan. Iyadana hooyay dhahaan, anigana hooyay dhahaan. Waxay tiri annagoo sidii ah oo meeshii joogna baa gabadhii waxaa iga soo doontay bay tiri, nin baa iga soo doontay. Ninkaas soo doonanayaa waa nin ganacsado ah oo nin ma garanaysaa sidiisa isaga fiican ah oo aan ceeb lahayn. Annagu markaas aanan wax ceeba ku ogeyn oo dhowr jeer aan kulannay oo noo yimi oo gurigu ku shukaansaday bay tiri. Dabeecad fiican inta aanu ka arkaynay. Gabadhii anigu ilmahaygaan iskala joogaa, gabadhii guur bay noqotay, aroos baa loo dhigay. Wuxuu yidhi waxaan kugu aroosayaa xaafadayada. Waxay tiri waa la taliya. Waxaan ku idhi walaalay, ninku soo ganacsade ma ahaa, soo guri ma lahaa, gurigiisa ha kugu aroos, maxaa guriga hooyadii ku geynaya? May hooyadiis isaga iyo gabar bay dhashay, hal gabarahoo kama maaranto, saasuu igu yidhi. Waa siduu isagu ku yidhi. Waxay tiri ma deyne, isagii baan u yeeray. Waxaan ku idhi walaalow, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Xidid wadayaal waa saxaro wada taal, ma garat? Afkaan qurxinaya, xa'daa laga raacaa. Xidid wadayaal waa wadayaal weeye, ma garat? Marka sidaa daraaddeed walaalow, guriga hooyo inaad la dejisid gabadha munaasib maaha. Ilaahayna row kaa dhigay, waa shaqaysataa, bakhaar weyn iyo dukaan weyn iyo waxbaad leedahay, guri baad leedahay, gurigaaga gabadha ha kuu deganaato. Waxay tiri ninkaani waa ragga guurka caagga ah oo gabadhahan uu guursaday baaba Ilaahay loogu mahadinayaa. Adigu almuhim gabadhii bay tiri waa meeshii baan bay tiri meherkii ka dhacay. Gabadhii markii saa loo aroosay oo xaafaddii la geeyey, in adeerkeed waa ka ninkiibuu ku qabsaday oo yidhi gabadhan in adeertay wey. Oo raalli ah way ku tiri, ninka meel iska saar, aniga in adeerkayna maba aqaaniba ninka in adeerkii wuxuu kula soo dantay nimaan aqaanba maaha. Waxay tiri gabadhii asbuuc bay gurigii joogtay. Asbuucii labaad ninkii waa la cayriyey, laakiin asbuuc bay joogtay. Asbuucii labaad gabadhii yarta ahayd oo guriga joogtay waxay ku bilowday kac, hawsha qabadee, maxaa la jiiftaa, ma adigu waxaa isu qabtaa boqorad, kac bay tiri, ninkaaga waxaa u qabso. Dee wixii la yidhaahdo ninkaaga u qabo waaba saxba. Laakiin gabadhii yarayd waxay bilowday inay gurigii xariiq jinsaa u kala mariso, dhiriq tiraahdo intaa ma soo dhaafi kartid, intaasay xaaqdaa, qaybtan waa ka tagtaa. Qashinka waxay ku bilowday inay xaggan kusoo xaaqdo, islaantiina waa joogtaa. Gabadhi islaantii bay la hadashay, waxay tiri hooyo haddee gabadhu waa gabar yare, la hadal. Show gabadhu waa boqorad weeye, waa boqorad, boqorada dhashay, lalama hadlaan, wax lama yiraahdaan, hadalka ay sheegto waa sax iyo run. Waxa anigu sheega waa dembi iyo qalad, hadalka iyadu sheegtaana waaba xadiis buu habarta u yahay. Anigu bay tiri reerka ma aqaan, waxaan waa xishoonayaa maamadii aan hooyo u arko oo gabadhu ay hooyo u aragto ixtiraamaysa bay tiri. Bay la hadashay oo waxay tiri hooyo heblaayo saasay ha adaa saa ku yiri oo saa ku yiri oo saa ku yiri oo saa, afkaa biyo iiga buuxan maandhe, ha iga hadlin, ha iga hadlin, afkaa biyo iiga buuxan, maadaan saa ku oran oo saa ku oran oo saa wax anigii iyadana dhex maray oo aan ku iri iyo wax aanan oran karin iyo wax kasta oo qalbigeeda iyo caqligeeda kusoo dhaca isaa u daldashay. Waa yaabanahay bay tiri aniga. Marka waxay tiri gabadhii laba fiila istaabatay, dhiy waa soo dhaqaajisay, macalaa dharkii waa uga soo tagtay guriga. Xariifkii waa ii timi gabadhii, waxaan idhi maxaa dhacay? Dhaar bay martay inaysan ku noqonayn. Almiino dharkaagii iyo dahabkii yaraa uu kuu gaday iyo xataa ma sidatida soo qaado. May, maba rababa, u noqon maayo. Ninkan iyo hooyadii iyo walaashii saasay iga tufan yihiin, kuwaasoon ilmo u dhalo rajaba ma leh. Sidaa daraad waxay tiri jeegadaan soo qabtay, bax baan idhi, baasalad baa tahay ee gurigaaga ku noqon. Waa sida walaalka lagu yaqaan, aabbaha iyo hooyada waalidka saxda ah sida lagu yaqaan waaye. Waxay tiri intaa dee anaa ku daray dee saasaa lagu yaqaan, laakiin iyadu waxay tiri jeegadaan qabtay, khasab baan ku ceshay. Haddaa gurigaaga ka imaanaysid adoo xataa dahabkaaga sitamaa ka timaadi. Waa ismadax martay, waa gabar yar, inta ismadax martay waa iska soo dhaqaajisay. Moogta gabar yar maaha, waa gabar dhaqmaatin la soo guursaday oo weliba ilaa dee saddex guur sax iyo qalad waxay doonaan ha ahaadeen maraysa. Gabadhii almuhim waa la soo ceshay, iyadii baa soo celisay. Reerkii oon fahmin Reerkii oon fahmin baa loo ceshay oo gabadhaana celisay. Gurigii bay tagtay. Ninkii markuu yimi bay tiri, "Niyow dhegeyso, hooyadaa walaashaa," bay tiri, "saa iyo saa iyo saa iyo saasay igu samaysay. Hooyadaa markaan u sheegayna saasay tiri." Ah, ma hooyaa la hadash? Hooyo lalama hadlo. Maxaa hooyo ula hadash? Ma aniga ila sugtid walaale? Hooyo inaa la hadashid ma ahayn. Hadda waa kan, way hurudaa, subaxdii bay war ila imaanaysaa. Ma ahayn inaad la hadashid. Goormaa la hadashay? Galabta miyaa la hadashay? Goormay ahayd? Duhurkii miyay ahayd? Galabta way imaan lahayd, galabnimadii way imaan lahayd haddaa duhurkii. Saasuu u kurbanayaa. Meeshaas waxa iiga soo baxday ninkani inuusan nin ahayn, bay tiri. Baa gabadhii ii soo baxday. Waa aamusay. Habeenkii waa seexanay, bay tiri. Subaxdii baa waagu baryey, anoo maqlaya bay islaantii markuu baxayey bay u dhaandhaamisay, "Belaa noo keentay." Waa islaantii, "Belaa noo keentay, cirkay saas waa uga soo dhacday." Oo habaar adduunka hadduu jiray waa laqsiis. Marka bay tiri, markuu hooyo miyaa la hadashay gariiray baan waxaan ku idhi, "Niyow dhegeyso, gurigan," bay tiri, saasay ku tiri gabadhu, "gurigan anigu kuma noolaan karo. Ama hooyadaa ka baqan waa ka baqine, aday kuu taallaa. Anigu gurigan kuma noolaan karee, adeerow, meel kale may dejinaysaa, ma ku wada noolaanaa? Anigu gurigan sidaa kuma noolaan karee." Maya, xoogaa inuu dejiyo isku dayey. Almuhim, subaxdii markuu sii baxayna waa taa islaantii habaarka iyo cayda u dhaandhaamisay. Show waa islaan aan lalaba hadlin oo juuq loo oran oo aan lalaba hadli karin. Waxay tiri, markay cay iyo wax kala daashay oo aan arkay, isma oran islaantu waa baxdaay, intay baxayso iska joog, isma oran, bay tiri. Boorsadaydii baan dharkayga ku urursaday, dahabkayga waxbaan soo qaatay. Islaantii oo guriga ku jirta iyadoo banaanka taagan, bay tiri, baan soo baxay, boorsadaydii baan soo qaatay. Albaabka anoo kasii baxaya baa tii yaraydii aragtay. "Alla hooyay, naagtii alaabtay waa guratay, waa baxay." Islaantii waa soo booday. Waa layga daba yimi, tiri, anoon 10 tallaaba guriga ka dhaqaaqin oo waddada bartankeeda maraya baa boorsadii laygula dhigay. Ummad Ilaahay baa meesha maraysa. Dhoocisha xuntahayd baa boorsada igu soo horbooday, dee ay soo gaartay, bay tiri. Boorsadii wax u sii daynaya inta iska dhigay, bay tiri, baan soo raacshay oo jallaafo u dhigay. Say sidii miiggii bay isu sii daysay, bay tiri, waa i dhaaftay, gantaal camal bay ii dhaaftay. Islaantu qoribur bayba sidataaba, waaba reer macnaha dagaal u taagan. Ma aqaani, bay tiri, aniga ninkaa naag hore miyuu guursaday, xogba ma hayo. Show waaba filin ay degan yihiin oo waxaba jira ninkan laba naagood oo kale oo saasoo kale looga cayriyey oo ilmo u dhalay baa jira, oo midba magaalada meel reerahoodii kala joogto, oo mid walba markii saasoo kale asbuuc u deganayd uur yar inta yeelatay bannaanka loo tuuray, oo midaba qayb ay dee u dulqaadatay, tii bilo dulqaadan kartay, tii sanad dulqaadan kartay, midaba carartay. Reerku waa reer la yaqaan. Waxaan arkay, bay tiri, tiibaan anigu boorsadii baa inta u dabciyey baan hal mar soo dhiftay, bay tiri. Jallaafo yarna waa siiyey, miig ahaan bay ii dhaaftay, bay tiri. Gadaal baan saa u fiiriyey, mise islaantii "Naa iska jir, naa iska jir, naa iska jir" baa la yiri, bay tiri. Anugu tan inaan ka dhaqaaqaan rabin, inaan la dirira ma rabin. Dhaqaaqaan saa usii dhaqaa, naa iska jir, naa iska. Gadaal baan soo fiirshay, mise islaantii baa ila saaran bahal qori bura. Gabashadaan kasii gabanaya, dhash, waa igu dhufatay islaantii. Waa islaanta dooda, waa igu dhufatay, bay tiri. Ha igu dhufatay, dhiig baa saa iga soo booday, bay tiri. Masar baa marka iga xiga, laakiin dhiiggu waa soo booday isla markiiba, meeshii waa maradii waa soo dhaafay. Markaasay waa ka leexday oo ka booday oo Waa fududahay bay tiri aniga, meeshaana aad bay ii xanuuntay bay tiri. Gabadhii jallaafada aan u dhigay show afgembi bay u dhacdayoo farahan baa labadan israacday oo jabtay. Waa qof culus gabadha yari, waa culustahay, waa buurantahay, farahaana jabay bay tiri. Islaantii waa ka cararay, waa ka leexday, waa ka cararay, dhiig bay tiri baa meel walba iga dareeraya, waa ka tegey bay tiri. Gabadhii meeshii bay leedahay, gacantii inay gacanta saa leedahay waa arkaa bay tiri. Dhiiggii baan iska tirayaa bay tiri. Haw haw haw, dhiiggii haw haw ileeyahay. Suuqaan la soo dhex galay bay tiri. Islaantii waa iga hari weyday, macnaha ima soo gaari karto. Aniguna bay tiri markay igu soo dhawaatay waa ka ordaya, iyaduna waa xiiqsan tahay bay tiri, dhagax bay qaadanaysaa, inay igu habisay rabtaa. Dhiiggaa iga da'ayay iyo waxaa uma jeedo, igama harin, iska soo tegey bay tiri. Aniga farmasi baan soo maray, meeshii baa waxay tiri waxa layga tolay tintii baa halkaa layga xiiray, saddex qodob baa laygu dhuftay, dhag dhag dhag. Saddexdii qodob markii laygu dhuftay way iska soo tegey bay tiri. Anoo dhiiggii iga haylaamaya oo dee dhiiggii maradayda qooyey, markaa dhiig mar socdee maradii dhiiggayga qooyey ku qalalay oo bay tiri baan gurigii soo galay iyo dukaankayagii iyo meeshii. Mar allaaliyo gabadha waxay tiri markii aan arkay baaba miiri ugu dambeysay, inay dhimatay baanu qaatay, ilaa anaa ku ceshay reerkan masuubada ah, anaa ku ceshay bay tiri. Waa qaraacma, waa iska ooyey, waa iska ooyey, orod dharka iska bedel, maxaa lagu dhuftay meeshii baan arkay bay tiri. Sheekadii bay iiga sheekaysay bay tiri, si fiican bay igaga dhacday in macnaha la dilay oo islaantaasi ay dishay oo sheekadu noocaas tahay. Iska aamusay bay tiri, cidna lama hadlin. Waa soo tegey bay tiri, gabadhii baan soo kaxeeyey, booliskaan keenay, refertaan u soo gooyey, kii dhakhtarka ahaa baan u tegey, adigu caddayntii baan ka soo qaaday, gurigeygi baan isaga soo noqonnay. Islaantii gabadhii dhakhtarkaa la keenay, waa la kabay bay tiri, labada afarood baa la kabay, alwaax baa ugu xiran, labada afarood baa gooni u xiran. Islaantu waa islaan magaalada degan, waxay soo kaxaysatay naago, waa duulaan, waana ku soo socdaa bay tiri, duulaan baa nagu soo foolle. Aniga bay tiri maqaaxidayda waxaa fadhiya ciyaalkii xaafadda oo dhan oo aan asxaab noqonnay, walaalanahay baa fadhiya bay tiri. Duulaan halkaasaa nala ka soo galay, waa qaylo. Mar allaalay dhallinyaradii waxay tiri gabadhii baan guriga ku cayriyey, guriga saa ugu ceshay bay tiri, anna albaabkan hoosta ka xirtisay, kuraastii meesha taallay bay ku bilaabay. Dhallinyaradii meesha fadhiday baa iyagii ku bilaabay, naagay ahaayeene qaqabasho iyo waxay isugu dareen laad iyo jilib iyo feer iyo dig iyo gig iyo buuq iyo waa laayeen, caadi bay u dileen. Islaantii mid baa halkaa iyo halkaa ku dhegay, alaabtay jibinaysaa, halkaa iyo halkaas ku dhegay, 10 kursi meelahaas bay tiri waa naga jibisay. Mid baa qabtay islaantii, halkaa iyo halkaas ku dhegay, kuwii kalena gabdhihiibay waxay kala daaleen jilib iyo feer, dhoocilo yaryar iyo naago dhexdhexaad ah. Calaa iyo kulli xaal kuwaasna waa la dilay, waa carareen. Marka islaantiina markii kuwii tageen bay tageen, annagu way tiri waxba kuma samayn. Saldhiggii booliska iyo baanu haddana tagnay, dacwadii baanu gaarsiinay, islaantii baa la xiray.
Waa la yaqaanaa balaayada jinni, saldhigga waa laga yaqaanaa, ummaddu waa taqaan, annagaan aqoon. Dadku waa yaqaanaan, laakiin bay tiri annagaan garanayn balaayadan. Laakiin ummaddan oo dhammi reerkan waa la yaqaanaa. Waa reer fidma ah, waa islaam fidma ah iyo gabar fidma ah ay dhashay. Qolo kasta waxay leeyihiin acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Markaasaa waxaa la leeyahay islaantan dhashi waa ka dhammaatay, fidmay uga dhammaatay. Halkaa wiil iyo halkaa gabar baa hartay, iyagana waa isdhaafinaysaa. War yaa alla yaqaan, war islaantu maxay ahayd? Dib baanba waxaan markii dambaanba waxaan ogaanayba islaantu inay fidmo u joog tahay oo balaayo annagu aan cagahayaga ku doonanay. Waxay tiri maalin baa naagi waxay igu tiri reerka aa la xidideen islaantu islaan maaha, waa islaan dhib badan oo fidmo badan oo aad u fidmo badan bay gabar igu tiri bay tiri, laakiin dhigba uma sii dhigin. Kii xunka ahaa oo gabadha guursaday waaba doqon doqon dhalay oo gabadhan iyo islaantu ka adag yihiin, xataa aan awoodi karayn inuu inta wax kala yidhaahdo isagu meel gooniya xaaskiisa la dego, xataa awoodu ma leh. Waxay tiri ninkii baan doontay, laba wiil baan kaxaystay, ninkii baan doontay, laba wiil oo ciyaalkii xaafadda ah baan kaxaystay tiri. Dhallinyaradii xaafaddana waxaan idhi naga waardiyeeyay naagaha. Kuraasta ay iga jibisay isagaa gadaha. Hooyadii inay kuraas iga jibisay ma oga, xaaskiisii in la dilaysa wuu ka warqabaa. Waxaan idhi bay tiri kuraastaa meeqa siinaysa? Intee u galay? Markaasuu yidhi xabaddii intaasaa la siiyaa. Markaasaa waxaan ku idhi gaargacan ii saar. Gaargacan baa la saaray. Alaab kale waxaan kasoo qabsanayaa gaargacankii. Horta tobankii jirgaan bay, tobankii bay tiri kursi baan horta caadi uga qaatay. Waana labadii wiilla waa ila socda. Waa ku soo laabtay. Gaarigacankii qaad alaabtay tegi, cabaar buu sii maqan yahay, soo laabtay. Adaan kuu socday baan ku irinayo, wax kalena kuuguma socon. Intaysan sheekadu maxkamad iyo boolis iyo xarig iyo tegin, gabadhan iska fur, gabadhan warqadeedii baan kaaga socdaa, sababtoo ah hooyadaa iyo walaalaha waa dileen, walaashaha waa dileen, gabadhii yarayd umaad iman oo naagtaadii nabar maxaa gaaray, maxay qabtaa, maxay geysatay, midna maad oran, kama daba imaan. Waa nooga daba yimaadeenoo 10 kursi bay iga jebiyeen meheradaydii. 10kii kursi waa aniga hadda adiga kaa qaaday. Tobanka waa ka magatay moogta, 10 kursi hadda waa aniga kaa qaaday. Waa naag dhib badan. Waxaan kuu sheegayaa marka gabadhaa warqadeedii walaalow, inagoon isku fududaan isku ceeboobin, sheekadaadoo dhan waa soo ogaaday. Nin ma tihid isku filan, nin hooyadii iyo walaashii ka adag yihiin baa tahay. Awood ma lihid aad adigu meel kale ku degsatid xaaskaaga. Waa kaa warqabaa, waa aaminsan yahay bay tiri, shib waa kaa warqabaa in adeerow yaynaan isku ceeboobin. Gabadhaas waxa weeye haddaa rabtid inaan isku ceeboobin, inaan isku ceeboobin diyaar baanu ahay. Wuxuu yidhi maya, meel baan degsanayaa walaalay, anaa meel degsanaya, waka isu keenkeen baan ku yidhi. Inuu ii yimaadaan rabaa bay tiri, oo xaafadda markuu noogu yimaado inaan tunnaan rabaa bay tiri. La joog dhowr maalmood baa la joogay. Islaantii iyo gabadheedii iyo wixii la socday waa la xiray, haddana waa la damiintay, waa la sii daayay. Islaantii iyo duulaan bay kusoo maqan yihiin. Iyagaa dilay gabadha oo madaxa ku dhuftay, iyagaa meesheeda yimi oo kuraasi jebiyey, haddana iyagaa duulaan soo ah. Waxay tiri ma ogin, haddana waa noo yimaadeen. Duhurkii dambey noo yimaadeen. Dhallinyaradu meeshayda aniga bay tiri laadhuu bay ku ciyaaraan, Dubnad bay ku ciyaaraan, waxaasoo dhan bay ku ciyaaraan. Oo waa dhalinyaraa iska joogta. Halkaa markii laga arkay baa cunug yar baa qayliya, alla waa naagihii, alla waa naagihii maalinkii dhaweyd. Dhalinyaradii baa ka hortegay, mid tiir jabsada iyo mid dhagax qaata iyo naga noqda aabihiin iyo asuulankiin. Waa dumar, kuwanna waa wiilal. Awood baa loo sheegtay, waa la celiyay. Waxay tiri waxaas isagu war kama qabo. Casarkii buu yimi, guriguu galay bay tiri. Bahal tooreya oo intaa dhar leh oo aan u samaystay tuugada baa ii taal bay tiri, oo gebigeeduba 70 sinti ah, iyadana mid baa u taal ay leedahay. Waa la soo baxnay bay tiri, hareerahan kala istaag, halkaa dhig warqaddii. Waa balaayo bay tiri, khafiif ah oo caata ah oo Ilaahay xaalkiisa og yahay. Guriga gudihiisaan ku jirnaa bay tiri. Meel allaale iyo meel uu maray ninkaas tooreyda markuu arkay, alla fulaynimadu dhib badanaa, meel uu maray kaalay sheeg. Biriq sidii shimbirtii buu duulay, deydkii dhinaca shuu ka tegey, deydkii 2da mitir ahaa, bal si uu u koray iyo si uu uga booday kaala sheeg. Dhag dhag dhinaciishuu taagan yahay, waana isa sii daayay. Dhallinyaradii baa aragtay ninkaas sii ordaya, bababababa carar. Albaabkii baan furay bay tiri, albaabkii baan furay, saa usii fiirshay mise hoy, tooreydiina gacantaan ku sitaa. Ilaahu adaa weyn, xaafadda shanaad buu kasii laabanaya. Dhallinyaradii baa aragtay tooreyda, war muxuu ahaa ninku, war yaa cayrsanaysay war. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal annaga rag noo hadlayaa ma jiraan. Waa laysu yimi dhinacii dowladda baa laysugu yimi, gabadha nabarkeedii xaqeedii baa loo simay. Maxkamaddii bay gabadhu ka dacwootay, waxay tiri aniga ninkayga waa rabaa, waa doonayaa, laakiin hooyadiisaana ka ammaan helay, waa i dishay, markhaantiyaan haystaa, intaasoo jeer baa gurigayga laygu yimi, waxaa lay rabaa in lay dilo, waxaanu dhibayna ma jirto. Gabadhaa yarta ayna iyadoo ordaysa oo aniga igu soo ordaysa bay kuftay, iyadaa dhulka gacmaha ku dhufatay. Anigu nabarna ma sidan, waxna ma sidan. Waxa bay tiri markhaanti la helay ah, dadku waa necab yihiin bay tiri, dadka oo dhan ilaa saddex qof baa waxay sheegeen inay kuftay. Cid markhaanti cadaalada u furtay oo jallaafadaydii sheegtay ma jirta bay tiri gabadhu, laakiin waxaa la sheegay inay kuftay. Anigaa waxaa la yidhi bay tiri, ma ka dhaaranaysaa inaada ku dhufan? Anigu naagtaasi waa kuftay, waa ishaysanay, kadibna waa tagtay, waa kuftay, anigu waxba kuma dhufan, gacan inaanan u geysan baan kitaabka maraya, laakiin anigu kuma dhufan gabadhan, macnaha gacan nabar ah anigu kuma dhufan, iyadaa kuftay, wakaa inta igu soo ordaysay bay kuftay oo jabtay. Qofkaas dabaabadii Ruushka ah wey intaa la eg, iyadoo ordaysa oo aniga igu soo ordaysa bay kuftay, anugu shaqo kuma lihi. Calaa kulli xaal markhaantina ma haystaan, anigase markhaanti inay ugu dhufteen iyagii baaba afkooda ka caddeeyey, ninkii baa caddaynaya. Ninka waxaa la yidhi niyow hooyadaa iyo xaaskaaga jaha usoo kala samay, haddaadan kala xallin karayn laba gabdhoodoo horaa furtay oo maxkamadan dhexdeeda lagaaga furay, tanina kuwii bay raacaysaa haddii aadan xal u kala samayn, iska baxa. Waxay tiri islaantii iyo gabadheedii waa la xiray, 3 maalmood bay xirnaayeen markaa ka hor, oo maalinkaas bay tiri maxkamadda aan imaanaynaaba la keenay. Islaanta maxkamadda iyadoo la joogay waxay tiri ama cirka gey ama dhulka gey, naagtaa qabi maysid, tan kale sina ku dayn mayo, naagta gabadhayda faraha ka jebisay, ilmaha yarka aad dishay oo agoonta ah noolaan mayso. War waxaan waa la sii daayey, war waxaan naga kaxeeyey baa la yidhi wasakhda. Iyadiina waa la sii daayey iyo gabadheedii, isagiina ballantaasaa loo qabtay. Shib.
Waa yaabnay, balaayaan qoorta la galay. Dee maxkamaddu waa maxkamaddii aan waagii nimi, haddana waa kan isla nimankii baa jooga. Naxdin annagii. Waxay tiri naga teg, ka soo tagnay maxkamaddii, meeshaydana iska nimi. Dadkii oo dhan ummaddii kala barannay, dadkii barannay, ummaddii oo dhan, war maxaa idiin geeyey balaayo, weerar u joog baana xishood ma yaal. Markaan meesha bay tiri, markaan neef iyo waxbaan ku qashaa bay tiri meesha, markaana jafooyin baan haystaa, marka kalena bay tiri bahashaydii holcaysay baa i ag taalla. Sideedii baan u shaqaysanaa. Muddaa la joogay. Maalinkii dambe maxkamadduu tegey. Maxkamaddii markuu tegey wuxuu geeyey warqaddii gabadha iyo meherkeeda. Warqaddii iyo meherkeedii buu geeyey. Annagii baa maxkamaddii nolo ka yeeray. Gabadha meherkeedii baa gacanta laga saaray, warqadeediina gacanta laga saaray. Maba ogeyn bay tiri annaga waxaasoo dhan ma ogeyn. Dib baa waxa la isugula noqday dhiigagii, far dilaacday iyo far jabtay bay noqotay iyada. Tanna meeshan saddex qodob baa la tolay, waxay noqotay iyaduna laf caddaatay. Adigu dee waxbaa la xaqaaye, waxa lagu xaqay xuub reeb iyo sheeko noocaasa nuun. Almuhim bay tiri annaguna waxuma doonan, iyaguna wax nooma soo doonan. Gabadhii uur ma yeelan, Ilaahay sidaasuu nagu kala badbaadiyey oo gabadhii bannaan ay iigu martay. Waxay tiri carruurtaydiiba waxay igu bilaabeen hooyo aabe mee, barasaabkii baa la raadinayaa marka, hooyo annaga aabbahayo mee. Hadalkii baa la bartay, waa la waaweynaaday, caqli baa la yeeshay. Anigu bay tiri nin iyo awtaaddii iyo nin iyo araggiiba waa ka xanaaqaa. Adduunka ragga Soomaaliyeed baan ugu jeclahay. Markuu guur afkiisa ka soo baxo bay tiri dunida kaasaan ugu nacaa, ma jecli, aad baan u nabcahay, aad iyo aad baan u nabcahay. Ciyaalka waxay ugu bilaabeen hooyo aabe, iskuulka aabbaana laka weydiinayaa, aabe, aabe mee hooyo, hooyo aabe. Waxay tiri xanuun bay igu reebtay. Markaasaan waxaan is idhi war bal ninka dhalay ciyaalkan si uun u raadiyo, bal hal mar la hadalsi wiilkan yar bay tiri waa 8 jir, waa ka joogi waay. Dhaqaale ugama baahnin, waxba ugama baahnin, anaa intaa korsaday, nin ma guursan, anigii gabadhaa walaashayaan nahay. Waxay tiri khalaas, gurigayga waa noo karaysan yahay, waa dhisanay, waa noo karaysan yahay, laakiin kan xaafadda nala ka bartay iyo baanu weli markaas deganahay, oo ninkii Maxamed Afgaab ahaa oo naagtiisii inta nagu masayrtay oo bela naga raacday bay tiri waagii dambe aan heshiinay oo caadi noqotay oo walaalo Ilaahay aanu markaa nahay, laakiin marbay inta masayrtay bay dunida noo nabcaatay. Markii dambena walaalo Ilaahay baa nahay. Waxay tiri ciyaalkii markay idayn waayeen go'aan baan qaatay inaan bal ninkii si uun u doono. Waxay tiri fooneeyahan fadhiistay, dhinaca dowladdan maray, waxaa iri ninka nooca iyo noocaasaan raadinayaa, waxaa raadinaya hebel hebel uu dhalay baan raadinaya.
Qaabkaasaan bay tiri ku doonay, waxba waa iiga soo naasa caddaan waaye. Labadii carruur ahaa bay tiri baan kaxaystay, aniga iyagaan qancinayaa bay tiri, rajo kama lihi ninkan, mana rabo mana doonayo umana baahni, iyaga un baan qancinayaa. Waxay tiri labadii carruur ahayd baan kaxeeyey. Labadii carruur ahayd markaan kaxeeyey, magaaladii uu deganaan jiray oo reerkoodu deganaayeen oo baan tegey bay tiri. Labadii mataanaha ahaa baan wataa. Waxay tiri dadkii baan weydiiyey, oday garcad oo tima cad oo isagoo dhan bayl cad u eg baa laygeeyey oo meel fadhiya. Markaan odaygii u tegey, kursibu ku fadhiyaa. Odaygii markaan u tegey waa salaamay, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam adeer, heblaaye hebel baa lay dhahaa, sow hebel hebel matid? Saasuu ii fiiriyey bay tiri, ciyaalku u jeedaa. Mar horuuba fahmay ciyaalkan in wiilkiisu dhahay. Labadaa mataanaha ah isu eg, iyaga u eg eg, odaygaani sumad baaba ugu dhegan, mar horuuba gartayba in ay wiilkiisu dhalay, mar hore buu gartay. Wuxuu yidhi haa, hebel hebel baan ahay, adigu tumaadahay? Adeer ii garamaysa, heblaayo hebel baa lay dhahaa, labadan ciyaalana waa hebel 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 iyo heblaaye hebel hebel. Awowa awowa kaalaya buu yidhi oo halkaasuu qabsaday, waa dhunkaday, waa dhunkaday. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca, xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Waa shakiyey bay tiri, xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaaca. Sabab yaa xaqdarra ku socday oo qofka xaqdarrada ku socday waa ayo? Maandhey, maandhey, khayr Allah ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maadaama aad noo keentay sharafi. Labadeedii carruur ahayd baan gacanta ku dhigay, halka istaaga. Maxay tahay waa noo keentay? Odaygii awow adeer, awow adeer. Odaygu sidii tarsaas camal buu u hadlay. War adeer, maxaa kaa qaldan? Maya adeer, soo carruurtii wiilkaygu dhalay maa? Haa, hadde adeer, Ilaahay baa mahadle maadaama aad noo keentay, Ilaahay baan ku mahad celinaya. Ilaahow alxamdulilah, ilaahow alxamd. Waa shakiyey bay tiri, waxaan isiri war makiibaa dhintay habaar allasaarkiyo wixii ilmo uu kuu sheegi jiray iyo been bay ahaayeen, carruurba labadaanu ka dhalayo. Waa ilaa anugu qofaan dulmay ma jiro, anaa dembi layga galay iyo dulmi, laakiin odagaan cunugaygii yaraa odayga hadalkiisii iyo buuba waaba iska heblaayoy heblaayoy. Gabar buu u yeeray gudaha ku jirta. Gabar weyn baa soo baxday bay tiri, oo bay tiri uu isagu dhalay baa soo baxday. Waa hebel hebel xaaskiisii, hebel ciyaalkiisii buu yidhi. Hebel xaaskiisii markuu yidhi bay tiri baan degay oo waxaan is iri odayga waa yeel, waxbaa ka qaldan baan is iri. Gabadhiina ma labadii ciyaal ahaaba alleeda alleeda waa ku dhigtay, waa dhunkatay, alleeda gudahay ku oroday, mid bay u yeertay, heblaaye ciyaalkii hebel. Wixii tacsibaaba guriga taal, waa la wada ooyayaa. Aniga bartii uu aniga igaga soo tegey, gurigu igaga soo tegey baan joogaa.
Marka Ilaahay wuxuu iiga dhigay, maadaama ay carruurta saa ugu faraxsan yihiin, inuu isagii dhintay. Oo waxaan anigu aan raadinayay iyo waayitaanka aan waayay inayba iska tahay sheeko kale eh, xariifkan inuu dhintayba oo khalaas, inuu markaan inuu dhintay geeriyooday bay tiri baan u maleeyay. Marka waa ku ooyeen, ma carruur jacayl bay ka tahay, ma ninkii baa dhintay, maxaa qaldan, odaygu waa gariirayaa, balaayo jinni, waxbaa qaldan, wixii qaldanaa baan fahmi waayey, adduunyadii o dhan baa ciriir galay bay tiri, ciriir baan galay. Fariiso oo soo dhow aniga layma oran xataa. Waxay tiri odaygii baa yidhi, Maandhay waa mahadsanta, maadaama aan noo keentay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh, khayr Allah ku siiyo oo cad. Markaasaan waxaan ku idhi, ma ilmahayga baan kuu keenayo khayr Allah ku siiya ay igu leedahay? Waaba soo boda, naagtu ilmaha inay la noqotay rabtaa naag. Anigii baabay tiri meeshii dagaal ku galay iyo kadeed, naagtu ilmaha inay la noqotay rabtaa markay tiri bay wiilkii yarayd halkaa ku dhigtay oo si xooga u qabatay naagti. Waxay tiri maalimaan maraq ku koriyey, maraq oo xoogsaday, tanna waa bahal iska buuran oo fashaqsanoo xoog baan lahayn, haddii midhaa laba jeer saa la yidhaahdo xiiqaysa. Gacantiibuu ka furguguxday, naga tag ha nagu dhegine, maya xaggee wardaysa, waaba cararnay bay tiri. Annagii dib baan u booday, naa halkaa haysoo dhaafinina, xaggee u soo ordaysa ilmaha ugu soo bahal inay iga qaataan camal bayba rabaanba. Dadkii aan u keenay meeshii laga rabay inay si walaalnimo ah oo helnimo ah iisoo dhoweeyaan, gudahay gashay, soo baxa soo baxa gabadhii baxa quruun gudaha ku jirta. Markaan arkay bay tiri inay u yeeranayso bay tiri baan waddadii isku sii daayay, luuqii layga soo saaray oo dhuubnaabaan orod kaga baxay bay tiri, laamigii weynaabaanba ku dhacay, ummaddii saa isu dhex marayso, waaba kuwa kan baande Ilaahay, waa kuwa kan ka qabta ka qabta naagta tuugada ilmaha nooga reeb. Waxay tiri masaajid waddada geeskiisa ku yaalla bay tiri baan dalq niri anigii ciyaalkay, bala annagaa ilaa soo raadsanay moogta bay ku leedahay. Masaajidkii baan dalaq niri, niman baa ka soo wada baxayee dee anigiyo naaga gabadhaydii wata iyo wiilkii baan masaajidkii galnay, iyaguna halkaasoo kale istaagay. Odayaal baa soo baxay, maxaa dhacay? Carruurta iyada nooga reeba, waa tuugo waa tuugo, carruurta nooga reeba. Nimankii anay igu soo jeesteen, adeer maxaa qaldan, maxay tahay carruurtaa wadata? Wiilkii yaraa baa la yidhi, maxay tahay? Yidhi waa hooyadaydi. Cunugu bay tiri waa diric diric dhalay. War waa hooyaday buu yidhi. Yaa weeye dadkaani? Ma aqaan buu yidhi, waa tuugo. Cunugii awonimadii iyo wixii iyo ehelkii iyo aabbihii xaggee ku dambeeyey iyo noloshii aan rabnay ciyaalkan igu wareeriyeenba balaayaan qoorta la galay. Gabadhii yarayd waaba kan bay tiri mid xunaha dalfaqsan baa soo galay masaajid oo iyagii ka socda.